Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada sharafta leh. Waxaa idinla hadlaysa Saare Cabdullaahi Diiriye. Soo dhawaada channelka Jan Maskax Kobciis. Mataqaan, muddo badan baa isku keen dambeysay. Yacnihii waa aan safaray, traveling baan sameynayay, waan mataqaanaa ka maqnaa magaaladan joogay. Hadda yacnihii waxa waaye, alxamdulilah, fursad baan helay inaan kula hadlo caawa. Dee kusoo dhawaada channelka. Waa idiin xiisay, si fiican baa idinku xiisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin garab istaagiina iyo supportkiina. Aniguna mataqaanaa yacnihii dee idinkama daali doono, no matter intaan maqnahay, yacnihii meel kasta dee, laakiin mar walbaba qalbigayga aad ku taagan tihiin. Qolada igu cusub waa soo dhaweynayaa, qoladii dadkayga hore waa soo dhaweynayaa. Commentkiina waa wehelkayga, waxbuu ii tirayaa, encouragement buu ii yahay. Like-ga iyo shareka waa xaggiina. Maaragtay, Somalian joogaa, insha Allah yacnihi dee waa idin warrami doonaa Ilaahay idankii. Caawa waxaan rabaa inaan wax yar idinla qaybsado oo ku saabsan yacnihi caruurta iyo ama dadka waaweynba. Waxa loo yaqaano Englishka waxaa la dhahaa, maxaan ku dhahaa, overcare versus true care. Kelmaddan waxa waaye af Soomaaliga, markaan af Soomaaliga waxa weeye xanaaneynta oo ah xanaan, yacni care waa xanaaneyn ama daryeelka maaragtay habboon ama saxda ah, versus ama maxaan ku dhahay kasoo horjeedka midka aan habboonayn ama saxda ahayn, daryeelka aan ahayn. Martaqaanaa marka kaas yacnihii waxaa laga wadaa, yacnihii waan jeclaan lahaa inaad wax kusoo darsataan, laakiin sidee baynu inagu aanu dad qofkeenu ma kala naqaanaa ama ma kala yacnihii ma noo kala duwan yihiin daryeelka saxda ah oo qofka siinayno, ilmaha iyo waalidka, familiga, yacnihii nin iyo naagtii, naag iyo ninkeed, yacnihii qofka daryeel wax kastoo la diyaariyo, daryeelka ma daryeel habboonba, ma daryeel khaldanba? Yacnihii muxuu yahay? Muxuu yahay? Waa maxay maaragtay daryeelka khaldan? Waase maxay daryeelka saxan? Marka sheekadan baan caawa halkan waxa weeyaan aan rabaa inaan in yar fahamsiiyo dadka. Yacnihi marka wax waaye, horta care waa wax yacnihi natural ah ama caadi ah. Daryeelku Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaanaa naxariista wuu sukengeliyey, laakiin yani hooyadoo kale hadda haddaan usoo qaatay mataal iyo cunuga, hooyadu caadiyan waa dabiiciyan baa Ilaahay mataqaanaa uu daryeelka u siiyey. Waa iyadu waa nature. Marka daryeelka waxa waaye way naxariista mataqaanaa Ilaahay baa geliyey. Marka maadaama saas ay tahay, ka sokow hadda haddaan sheekadan waxay ku saabsan tahay waalidka ilmahaaga. Marka aad rabtid inuu ilmahaaga noqdo ilmo cagiisa ku taagan, ilmo self esteemkiisu dhisan yahay, ilmo maxaan ku dhahaa isku kalsoon oo kalsooni leh, ilmo wax iska celin kara, ilmo wuxuu raba yaqaan, ilmo wuxuu diidaya yaqaana, ilmo yacnihii dee ilmo adduunka wajihi kara marka aad ka rabtid. Marka waxa weeyaan waa inuu haystaa, maxaan ku dhahaa, true care ama daryeelka runta ah, xaqa ah, daryeelka saxda ah, daryeelka habboon waa inuu haystaa. Haddii uu yacnihii intaa waayo, uu daryeelka uusan ahayn kii habboonaa ama kii yacnihii saxda ahaa, inta aan sheegay oo dhan ma uu u yeelanaya awood.
Waynu ku adkaanaysaa runtii xaqiiqadii. Marka maxaa ka wadaa? Marka daryeelka saxda ah waxa waaye, waalid baa tahay, ilmahaaga waxa waaye waa ilmahaaga, waa aad daryeelaysaa, laakiin see u daryeelaysaa? Maxaan ku dhahaa, dharkii baad u mayraysaa, ma cuntadii baad u karinaysaa, waxbaad u sheegaysaa, ma dharkaad u feeraynaysaa, ma tallaaba kasta u qaadaad, maxaan ku dhahaa, adiga aad leedahay war samee, naa samee, oo daba joogtaa, mise xornimaad siisay ilmahaagii oo waxaad siisay xornimo iyo, maxaan ku dhahaa, xirfad uu asagu ku qabsado wax oo ku noqdo independent, wixiisa u qabsado? Marka wax waaye taas oo ilmihii noloshoodii qaybta ugu weyn ka qaadanaysa. Haddaan in yar ka soo qaado hadda, yacnihii daryeelka aan saxda ahayn ama habboonayn, waxaa ka mid ah inay naga dhaadhacsan tahay inaan ilmaheenu cunto cuninba, inay naga dhaadhacsan tahay ilmaheenu inuu gaajaysan yahay, inaan dhahno ilmihii cunto ku qasabno ama aan dhahno waad gaajaysan tahay oo ilaa wala cunto cun. Cuntadii intaan kariyay, ilmo 17 jir, 18 jir, 16 jir aan rabno inaan qasab wax ku cuno. Taas horta waa overcare. Waxaa ka mid ah inaan war dharkii, jaakadii ma xirata, naa jaakadii ma feeraysatay, war xagga ma samaysay, naa kan ma samaysay, ilaa iyo qofkii uu inaga nagu nocoba inaanu daba taaganahay. 25 jir baa xalleynaa, kabtii ma qaaday, magaciisa ma qaaday, surweelkii ma feeraysatay kida. Waa qof 29 jira, 30 jir, maxaa, 25 jir. Yacni waxay kasoo bilaabanaysaa babygu marka yahay, markiiba inaad, maxaan ku dhahaa, waa waxaad kusoo ababisay. Marka cuntadii waxaad arkaysaa ilmihii oo wuu ooyaya. Ilmihii isma weydiinayna markaa xataa babyyada ka hadlo, ilmuhu markastuu ooya waxaan u qabnaa inay gaajaysan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa oohinta inuu waxyaalo kale ilmihii la ooyey. Meeshaan mataqaanaa aan ka fakeri lahayn muxuu kale la ooyey, markiiba naas baa afka loo gelin, markiiba masaasad baa afka loo gelin, markiiba caanaa la siin, markiiba mataqaanaa markastuu ooyey waxaan u qabnaa kow. Taas wax marka waxa waaye waa overcare. Waxaa kaloo ka mid ah overcareka, waxaa ka mid ah ilmahaa socda oo cuntada afka loogu gurayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ilmaha, mataqaanaa, had iyo jeer aan u malaynayno, maaragtay, hadday wax yar, mataqaanaa, ay si ka noqdaanba, Allah ilmihii. Waxaa ka mid ah yacnihii waxa waaye waa qofkii oo laga dhigayo laclac laga dhigayo, yacnihii qof aan waxba qabsan karin, waxna samayn karin. Marka taas way baa lagu leeyahay overcareku wuxuu duleeyaa ama, maxaan ku dhahaa, daryeelka aan habboonayn waxay dulaysaa ilmaha, mataqaanaa, kartida suu ku yeelan lahaa iyo siduu wax ku qabsan lahaa, oo hadhowto waxa waaye bulshadii uu la dhaqmaayey macnihii ma uu dhexgeli karayo oo social ma noqon karo. Sociabilitygii oo dhan baa ku yaraanaya oo dhaqankiisii baa isbedelaya. Waxaa kaloo kamid a ilmahaasito oo la spoil garo, wax kasta oo afka ku haysto rab ku doono in la siiyo, waa overcare. Isma ilmaha spoil laga dhigo, waxaadan awood u lahayn inaad kartid oo aad adi isagii waxa waaye markuu xataa dhaqan xumo sameeyo, waxaa sameeyo inaad yacnihii siisid wuxuu rabo oo si uu, mataqaanaa, aad asagii happy ugaga dhigtid, maaragta. Ilaa ilmaha markii laga dhigo oo overcare lagu sameeyo oo spoil laga dhigo, waxa waaye wuxuu doonayuu kaa samaynaya inuu helo. Marka waxa weeyaan dabeecad uma yeelanaya xataa hadhow markuu weynaado bulshadu kula dhaqmo oo kula yacnihi kula dhaqmo oo yacnihi dhibaatooyin ku xalliyo oo problem solving ma keeni karayo. Marka ilmahaas waxa weeye waa ilmo aanu nolosha ka ridin oo waalidiintu nolosha ka ridaan runtii. Waayo waxa weeye spoil markaan ka dhignay ilmihii, aan kibrino ama oo aan ka badbadino oo overcaring ku samayno, ilmahaas noloshu ka dhacay. Looma baahna marka ilmihii in nolosha laga rido. Ilmihii waxaa la rabaa nolol in loo sameeyo. Ilmihii waxaa la rabaa in, mataqaanaa, ilmaha hadda waxaa kaloo kamid ah overcareka inaan ilmihii, mataqaanaa, tarbiyad fiican la siino, discipline fiican loo sameyno. Hadduu dhaqan xumo sameeyo aan lagula xisaabtamin. Hadduu dhaqan xumo sameeyo aan, maxaan ku dhahaa, shuruucda ama, maxaan ku dhahaa, jadwalka guriga u yaalla aan raacin ama aan jadwal la samaysan.
Baa ka mid ah. Waad aragteen wax badan inaan ka hadlo oo aan kaga hadlay programmada kaleeto. Qofkii rabana YouTube-ka si fiican buu uga dhegeysan karaa, Facebookana way ku jiraa, laakiin YouTube-kana way ka buuxaan oo meeshaan waad ka heleysaan programmadan kaga hadlo arrimaha. Marka yacni waxa waaye, ilmahaaga waxaa lagaa rabaa inaadan ka badbadinin, inaadan spoil ka dhigin oo ka badbadin, inaadan maxaan ku dhahaa, daryeel habboon siisid ilmaha. Daryeelka habboon la siinayo marka waxa waaye ilmo yacnihii loo koriyo sidii ku habboonayd, especially xataa marka uu ilmuhaas xataa dareenkiisa uu cabirayo oo kale, oo dareenkiisa laa baraya in dareenkiisa la dhegeysto oo si fiican loo dhegeysto, la dhaho, "Misadaan dareemaysaa?" Hadduu dhaho ilmihii waa xanaaqsan oo kale, "Waa fiican tahay oo ma xanaaqsan tahaa? Waa is okay inaad xanaaqday. Waa maxaad ku xanaaqday? Sidaas sidaas waad xanaaqi kartaa, waayo sidaa iyo sidaasaa kugu soo dhacday. Waa normal inaad xanaaqdid, laakiin khayr waad iska degi doontaa. Waxaas waa wax normal dadkoo dhan maaragta soo mara." Waxa waaye ilmihii markuu soo gaaro da'dii 7 sano oo kaleeto, in la baro inuu asagu mataqaanaa dharkiisa feeraysan karo, inaad ilmahaaga bartid mashiinka dharka markuu ku dhaqanayo oo kaleeto, nambarada aad kala tusto, dharka halkaas ku dhaq, nambarkaas inta kalarkaas halkaa ku qor, dharka kala sooca aad bartid ilmahaaga. Waxa waaye ilmihii inaad mataqaanaa kii weynaa inaad u daysid. Ilmahaagu markuu weynaado waa inaad u daysid inuu xor u yahay wixiisa oo isagu leeyahay. Odagaaga sidoo kale, qofku wixiisa inuu xor yahay oo isagu uu wixiisa qabsan karo, qofka xornimadiisa aan la jiirin. Weliba ilmahaaga inaad ilmahaaga aad mataqaanaa aad siisid maaragtay firaaq, inaad siisid firaaq uu ku fekeri karo, firaaq uu wax ku qabsan karo, firaaq uu wax diidi karo, firaaq uu wax cuni karo, firaaq uu wax yeeli karo, firaaq uu asagu go'aan gaari karo, firaaq asagu uu maxaan ku dhahaa uu yool yeelan karo. Oo maaragta adiga laga barbar istaag baa lagaa rabaa. Waalid ahaan inaad berber istaagtaa lagaa rabaa, laakiin inaa isagii siisid firaaq uu wixiisa ku fekeri karo, dhibaatooyinkiisa ku xallin karo. Ilmaha marka intaas oo dhan la siiyey, wuxuu dhisayaa oo la imaanaya oo dhisanayaa mataqaanaa adkaysiiyo. Wuxuu dhisanayaa oo kaleeto inuu mataqaanaa wax samaysan karo oo asagu yool degsan karo. Wuxuu dhisan karayaa inuu wax diidi karo. Wuxuu dhisan karayaa inuu wax yeeli karo. Wuxuu yeelanayaa hami iyo hiigs buu yeelanayaa. Wuxuu yeelanayaa inuu peer pressureka ama tuufsiga uu ka badbaado oo uu dhihi kara, "Maya, ciddii xun maya, ma samaynayo, ma aha aniga waxaan dooranayo waxaas." Maxaa laga wadaa? Inuu wax su'aali karayo, inuu maxaan ku dhahaa wixii qaldan uu arki karayo, markuu arkana uu hor istaagi karayo, dhahayo no, laakiin waxaasoo dhan uu isdaberi karayo. Maxaa keenaya marka ilmahaaga inuu self esteemkiisu kor u kaco? Waxaa keenaya markii mataqaanaa asaga la siiyo awood iyo karti uu asagu wax kasta ku qabsan karo baa keenaysa, oo aan lagu samaynin, la spoil garaynin oo overcare lagu samaynin. Markii sharuuc loo sameeyo iyo kala dambeyn guriga, ixtiraam iyo respect buu keena baa imaanaya. Waxaa imaanaysa inuu naftiisa xaq dhowro oo ixtiraamo naftiisa. Waxaa imaanaysa inuu self qaymo isu yeelo oo value uu u yeesho naftiisu baa qofka imaanaysa. Marka innaga ka waalid ahaan, ama maxaan ku waxaa layna ka rabaa ka waalid ahaan, inaynu inaku aanu caawimaad siina ilmaheena asagoo yar, aan ku bilowna inaan caawimaad siino. Waxaan hadda idinla qaybsan doonaa insha Allah marka ilmuhu uu eber yahay, eber markuu dhasho ilaa 3 sano, yacnihii sida loola xiriiro, sida loola hadlo, sida waxaa jira asagoo aan ilmihii hadlaynin, xiriirka iyo wada sheekaysiga idinka dhexdhacaya iyo siduu u baranayo ilmihii. Marka yacnihii ilmihii saa lagu soo xiriir fiican looga soo sameeyey hameenkuu siira ahaa eber ilaa iyo intuu ka gaarayo qof weyn ka noqonayo lagu waday, oo yacnihii loo sheegaya xuquuqdiisa, oo mataqaanaa lagala sheekaysanayey, oo inuu xor yahay lagala sheekaysanayey, oo inuu choice leeyahay asagu iyo doorasho lagala sheekaysanayey, oo inuu asagu mataqaanaa uu go'aankiisa leeyahay lagala sheekaysanayey, oo inuu wax diidi karo iyo inuu mataqaanaa wax yeeli karo lagala sheekaysanayey, ee aan la dhehaynin, "Waxaan waa inaad yeeshaa, waxaan waa inaad diidaa," aan la dhehaynin. Lama waa inaan kala saarno. Waxaan sameeyo inaan ku amarno oo qofkii ku qasabno inuu wax sameeyo.
Iyo inaan mataqaanaa tusno inuu asagu wax samaysan karo oo aan dhahno arrimahaas oo kaleeto waaba samaysan kartaa, ma kula tahay inaad samaysan kartid? Waa kala labo. Markaan u diyaarino dhahno arrintan iyo arrintaasaa jirtay, maxaad u malaynaysaa? Ma u malaynaysaa inaad ka waxaan ay mataqaanaa ku anfacayaan mase danaynaysaa? Iyo samee iyo waxaan iyo waxaan samee waa kala labo. Waxa waaye marka waad soo uma jeedaan maaragta qof wax lagu loo laleeyahay adiga san iyo san samee, iyo qof laleeyahay ma danaynaysaa inaad samaysid, may kula tahay inaad samaysid, may kula tahay inaad qabsatid, may kula tahay mataqaanaa arrin micno kuu samaynaysa? Waa kala labo. Midna waxa waaye waa amar iyo amar ku taaglayn, midna waxa waaye garab istaag iyo ku boorin, ama maxaan ku dhahaa encouraging. Waxa la ku boorin qofkii lagu encourage garaynayo oo uu qofkii uu waa samayn karaa. Yacnihii qofkiibaa asaga arrintiisii asagii baad ka talagi, taladii asagaad saartay. Marka asagaa ma samayn karaa ama waa samayn karaa ku dhahaa. Marka yacnihii arrinta waxa waaye inaa ilmaheenna aanaan mataqaanaa anaku wax kasta u yeerinin, inaanaan ilmaheenna wax kasta u qabanin, inaanaan ilmaheenna anagu aanan yacnihii fadhiid ka dhiginin, aan ilmaheenna garab istaagno say dadku noqdaan, siday wax ku qabsadaan. Ilmaheena ayaanaan fadhiidin. Qofka nala noola waa inaan space siinaa, waxaa lahay firaaq. Xataa labada qofoo waaweyn oo wada nool maaha qofka inaad wax kasta adigu u qabatid ama sidaan sidaan samee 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 dhahdeed. Waa inaan qofka mataqaanaa firaaq siisid oo aad ku xushmaysid. Ilmahaaga hadduu weyn yahay, hadduu odaygaaga iyo hadduu xaaskaaga waraba, waa inaad qofka ku xishmaysaa. Hadduu qofku qaldamo, waa bini aadan, waa qaldama, sabab si way baa jirta wax loo tuso, wax loogu sheego oo la dhahay hebel arrintan sidan ma arrintan bal ka waran. Wuxuu qalday baad ugu yeerisaa, hebel tan bal arrintan ka waran. Waayo qofkii markuu arko wixii wuu isku naxayaayo, isaga oh waxaan sameeyaa qalad. Hadda waxa waaye haddaad inta qofkii u yeertid dee tirahda oh ka tagtid gurigii oo mataqaanaa isdhexe oo yacni gurigoo nadiif ahaad ka tagto oo hagaagsan ama musqushoo hagaagsan oo nadiifa, waxaad u timid musqushii oo maaragtay wasaq oo maaragtay xagga xooran yihiin oo biyo dhulka lagu daadiyey oo maaragta markasaa markaad aragtid maaragtay intaad qarxan lahayd oo qofkii haasaanad samaysa babababababa maad samaysid dhihi lahayd oo adigu aad mataqaanaa wixii adoo samaynaya afka furan lahayd, inaad qofkiiba u yeertid aad tiraahdid maaragtay then maalin kasta wallaahi dhabarkaa jabay waa nadiifiya, waa haddaad hadda nadiifin aad tirahdid bal waxaan ka warramiyeyo sidan maxay tahay haddaad dhahdid, iyo haddaad tirahdid waxaanaad samaysay waxaana kala samaysay, yacnihi hadda mitaal baan usoo qaadanaya, micnay kala leedahay. Yacnihii qofkii mataqaanaa wuxuu u malaynayaa inaad maaragta asaga ataagaysa marka aad leedahay saanaa samaysaa saan, laakiin markaad wixii aad tustid uu arko dhaqankiisii wuxuu sameeyey arko uu indhihiisa saaro, wuu isku xishoonayaa asagaa samaynaya. Jikadoo kale waa saas. Markuu inta cuntada weelku ku cunay dhigo, weelku ku cunay dhigo, weelku ku cunay dhigo, qofkii oo aad dhahdid oo alaabtaydii aniga waan dhaqo saaka nadiif bay ahayd, de waxaanu alaaba xagee ka timid tow? Marka anaa sameeyey, haa mataadiiba ahaa. Markaas wuu isgaranayaa inuu alaabtii samaysto qofkii oona yacni waxaan ka wadaa si kaloo qofka wax loogu sheegaa jirta oo dhinac kale oo aad qofka wax ka fahamsiinaysid baa jirta. Sidaasoo kale waxa waaye ilmahaagiina waxa weeyaan intaad adigu waxaan ka wadaa aad wax kasta u samayn lahayd oo overcaring noqon lahayd, yacnihii xanaanaynta qaldan aad samayn lahayd, qofkii asaga ayaad xirfad baraysaa, asagii ayaad waqti siinaysaa, asagii ayaad boorin siinaysaa, asagii ayaad firaaq siinaysaa, asagii ayaa mataqaanaa qof weyn oo qaldamay dee oo aad wax tustay, waxaad tusaysaa asagii si uu ku fekero ama uu Chance iyo maxaan ku dhahaa, chance uu maaragta ku soxo khaldaadkiisa. Marka yacni waxaan ka wadaa, aan kusoo gabagabaynaya, waxa weeye aan siino fursad dadka caruurteenna, aanu garab istaagno caruurteenna, aynu ku boorino inay maaragtay dhaqan fiican la yimaadaan oo ay sidii ay horumar ku gaari lahaayeen, sidii ay yacnihii self esteemkooda ku dhismi lahaa, siday kalsooni ku heli lahaayeen, siday iyagu wax ku qabsan lahaayeen, aan ku garab istaagno. Yaanaan u samaynin, maxaan ku dhahaa, inaanu maxaan ku dhahaa, anagu aan wax kasta u qabanno ama aan maanta oo dhan samee, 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 kan samee, kan samee, kan samee, maa samee. Waa waxyaalaha badan oo ilmaha ay kaga cararaan waalidka, dadkuna kaaga cararo. War maanta maxaan ku dhahay, hebel rabaataay jaaketkii ma qaad, qofkan wuu ogyahay. Hebel maxaan ku dhahay, maanta waxa waaye aad ba u kulushahay, jaakadan weyn maad iska dhigtay. Qofkan wuu ogyahay wuxuu samaynaa. Kabaha noocaasa noocaasa qaada, kuwa saasa qaada, qofkan wuu ogyahay wuxuu samaynaya. Had iyo jeer sankiisaad rabtaa inaad ku jirto, isaga baxa dadka sankiisa, siiya firaaq. Qofku ha kaco, ha kufo, wuu soo kicin. Markuu kufo wuu soo kicin, waxbuu baranin. Adduunka Ilaahay wuxuu noo keenay inaan kacnoo kufo, inaan wax ka baran. Haddii Ilaahay rabo wuu noo aslaaxi lahaa wax kasta, ayagoo aslaaxan baana iska qaadan lahayn. Maya, innaga waxaa nala yiri barta, soo idinku soo dhacsada, barta, xirfadii la imaada. Marka waxa waaye, waxaa la dhahay ninka inaad kalluun siisid iyo inaad bertid siduu ku kalluumaysan lahaa, waxaa fiican inaad bertid siduu ku kalluumaysan lahaa. Maalin baad kalluun siisay, wuu cunay, beri wuu ka gaajaysan. Laakiin markaad bertid siduu ku kalluumaysan lahaa, asaga ayaa la soo baxayo, maalin kastaba kalluun buu heli inta Ilaahay ugu. Waa saas oo kale. Qofka waxa waaye bar wixii mataqaanaa siduu u kalluumaysan lahaa, siduu u samayn lahaa, siduu dharka u feeraysan lahaa, siduu cuntada u karsan lahaa, siduu guriga u xaaqi lahaa, siduu u kici lahaa, siduu u kufi lahaa, siduu maxaan ku dhahaa u gurguuran lahaa, siduu istaagi lahaa, siduu maxaan taqaanaa gaaja markay haysan u cuni lahaa ilmihii, markaysan gaarsa ayna mataqaanaa melihiisa iska ciyaaro oo wuxuu akhrisana akhristo. Hadhow markii gaajo qabato qofkaasaa soo raadsana. Ada waxaa la rabaa inaad meel aamin ah aad u aslaxadid oo sakuur ah oo aamin ku yahay oo nabadgelyadiisa aad ka shaqaynaysa ilmihii, oo aad mataqaanaa aad og tahay oo la socotid xagga mataqaana dareenka iyo xagga maskaxda iyo xagga maxaan ku dhahaa jirba aad kala socotid, oo uu space helo, meel ku ciyaari karo, meel aan dhagax kaga soo duulay, meel aan alaab kaga soo dhacaynin, wax kastaaba ay tahay meel aad u sallaxday. Marka khayr baan idinkaga tegayaa, waa idin jeclahay. Maxaan ku dhahaa, waana insha Allah waan halkaasaynu ka wada soconaynaa. Isoo duceeya, waa idin soo duceynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta.